Wallaahi walaal, dee aniga horta waxa dhacdooyinka aniga saameynta igu leh waxaa ka mid a inta badan ma lihin goobaanu isugu nimaadno oo kale, maxay ahaydtay, oo aan ku qabsano haddaanu kulanno leenahay ama aan tababar oo kale aan hooyooyinkii siinayo ama waqtiyadii qalin jibinta oo kale aan meel aanu shir ku qabsano isugu nimaadno ma lihin. Kadib waxaa dhacday meel iskuul oo waqti badan aan ku yara noqnoqonaya ayaa waxaan ka codsaday hal maalin oo maalinta Jimca ah inay siiyaan fursad ah inaan iskuulkaan maalintaa ku qabsado. Marka iskuul suuqa dhexdiisa ku yaalo oo aan ammaankiisa wacnayn bay ahayd. Iskuulkii goor duhur oo kale baan tegey, waan fiiqay, waan hagaajiyey. Anigoo hagaajinayo oo dee aan cid kalena ay wehelinaan keligay ahay ayaa waxaa igu soo galay tuug. Ilaahay baa iga qabtay haddana, alxamdulilah. Maalintaasay aniga nolosheeda ay igu naxdin badnayd. Waxaan leeyahay de madaxweyne, waan ku sugayaa.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Hibo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta abaalmarinta ay gacanta ku sidato guddoonsiiyey. Hibo, soo dhawow horey, maanta ka hor dareenkaaga.
Walaal, waad mahadsan tahay, waanaan dhowahay, dareenkayguna waan faraxsana.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqa aad u qabatay hooyooyinka Somaliland ayuu kugu abaalmariyey, bal maxay kaaga dhigantay?
Walaal, farxad bay ii tahay mar walba inaan dalkayga iyo dadkaygaba wax u soo qabto, dowladayda iyo dadkayguna ay ogaadaan. Yacni ma aha shaqo aan ku khasaaray. Markii horena maan dooran yacni in dowladda ama shakhsi gaar ay maxay ahayd aan kasoo dee aan anigoo istusay aan kasoo dhex muuqdo, laakiin waxay ahayd markii horeba inaan dee qarankayga aan wax kusoo kordhin karo intii awoodayda ah iyo aqoontayda aba, anigoo dee samaynaya in maxay ahayd aan jahliga kaga saaro dadkeena, gaar ahaan hooyooyinka mudan maxay ahayd in wax la baro ee iyaguna dalka wax kusoo celiya ganacsatada ah markaas.
Hibo, waxaad ka shaqaysaa shaqo wanaagsan baad gacanta ku haysaa oo hooyooyin badan oon waxba akhriyi jirin waxna qori jirin ayaad wax bartay. Bal ka waran dareenka hooyooyinkaasi?
Hooyooyinkaas alxamdulilah dareenkoodu aad buu maxay ahayd u fiican yahay, waayo waa hooyo waxay ahayd markii hore dhiban, waxay hooyo lacagahooda la dhici jiray oo lacagahooda si fudud loo dhici jiray, oo intay nolosheedii wax yar oo ka mida intay isku soo urursatay suuqa ula soo baxday oo istiri maxay ahayd boqolaal dee qoys oo sugaya aad ku kafaysid, haddana laga dhaco maalin kasta lacagtaas oo ay waxay faa'iiday waxay khasaarto toona kala garanayn, laakiin khasaaraheedii oo dhan saa u dhammaaday. Laakiin iminka wax bartay oo maxay ahayd biinkeedii maxay ahayd xafidatay oo maxay tahay baratay sidii moobilka loo isticmaalayay, sidii lacagaha loo eeganayay, sidii loo dirsanayay, maxay ahayd oo lacagihii ay halkaa ay dhigato oo biinkeeduna ammaan u noqdo, yacni inay afkeeda ay ku haysato. Waayo markii hore waxay samayn jireen wax aqoon la-aantani waxay ku kalifaysay in ay biinkeeda yeedhiso, cid kasta u sheegto, tuug u sheegto, mid wadada maraya u sheegto, ay ku taado ii dir, ii eeg iyo waxaasoo dhan. Deetana hantideeduna waxay ahayd mid bannaan taalla, laakiin iminka way xafidan tahay oo waxbay baratay, dee way iska difaaci karaysaa.
Waay Hibo, waxaan ognahay in kolleyba caqabaadku inaanan yarayn. Shaqadan maalintii aad bilowday ilaa maanta ma jirtaa dhacda aanad ilaawin oo is leedahay dhacdadaas waa tii ugu xanuunka badnayd taasi aad la kulantay?
Haa, way jirtaa. Wallaahi walaal, dee aniga horta waxa dhacdooyinka aniga saameynta igu leh waxaa ka mid a inta badan ma lihin goobaanu isugu nimaadno oo kale, maxay ahaydtay, oo aan ku qabsano haddaanu kulanno leenahay ama aan tababar oo kale aan hooyooyinkii siinayo ama waqtiyadii qalin jibinta oo kale aan meel aanu shir ku qabsano isugu nimaadno ma lihin. Kadib waxaa dhacday meel iskuul oo waqti badan aan ku yara noqnoqonaya ayaa waxaan ka codsaday hal maalin oo maalinta Jimca ah inay siiyaan fursad ah inaan iskuulkaan maalintaa ku qabsado. Marka iskuul suuqa dhexdiisa ku yaalo oo aan ammaankiisa wacnayn bay ahayd. Iskuulkii goor duhur oo kale baan tegey, waan fiiqay, waan hagaajiyey. Anigoo hagaajinayo oo dee aan cid kalena ay wehelinaan keligay ahay ayaa waxaa igu soo galay tuug. Ilaahay baa iga qabtay haddana, alxamdulilah. Maalintaasay aniga nolosheeda ay igu naxdin badnayd.
Waay Hibo, ugu dambeyntii, maadaama challenge-yada iyo caqabadaha inaan jirin goobaad hooyooyinka wax ku bartaa inay jirin, sidoo kale trifle gaari aad raacdoo kale aanu jirin, bal maanta fariinta madaxweynaha shahaadada ku guddoonsiiyey aad u diraysiiyo dowladda maxay tahay?
Waxaan leeyahay de madaxweyne, waan ku sugayaa. Dee markii aan hawshan qabanayana umaan qaban yacni maxay ahaydtay in maxay ahaydtay wax laygu taro, laakiin dee haddana waa dalkaaga iyo dadkaagiiba markaad u shaqaynayso Waad ka rajo sugaysaa, soo maaha? Marka way jirtaa caqabadahaas, waan la kulmaa, yacni in maxay ahaydtay aan meelo kala duwan dumarka suuqyo kala duwan aan wax ugu dhigo oo maxay ahaydtay aan in badan lugeeyo oo waqtigu igaga dhammaado sidaan u lugeynayo.